Filkiisanimaad ka raacday hadduu furin kugu baneeyey, in baan ku fudaysanaynin, dadkana farqibaa u dhexeeyo, sidaa faraheenna weey. Qorshaha fikir badan la siiyey, lasoo fangareeyey dhaaxo, ruuxii faqay xididadiisa, intuu fujo dhidibadiisa, haddana fidhib faadhka raaxshay. Nabsigu ma yaqaan faduule, wuxuu falay aawadeed bay fallaadha jacaylku saaka isaga ugu foorartahay, adigu iska faakihayso.
Kulley bulshadu indho kale male oo waxa u indha ah ee hagaya ee jihaynaya ee hoga tusaalaynaya waa abwaanka.
Farshaxanka iyo maasadaydu fad hooriya waa midhaale, fooxlaha iyo faaliyaasha faataadhuglo beenfajaasa mawjado ku fatahaya weeyi. Hiddaha kama ihi faqiire, horaan fajac ugu haaye, sidii sheekh fahansan diinta ayaan ku fadwoonayaaye, waxaan farayaa damiirka qofuu sharci kuu figeeyey, hamoodin qofkaa fulooday. Xidhiidhka qof wal xumeeyey, xurmada fasahaadinaya, isagu fasaqaadda keenay, fartiisa cunay ha dhowto, raggana fukuclaa u liita, wanaagga hadduu fidmeeyo, eeddiisu markay ka faafto, fagaaraha ay ka gaadho, dhaliishiyo fool xaggeeda, firaaqa markuu ka waayo, dhegtiisa u diidda faaruq, waxay ka dhigtaa falaago.
Kulanti habboon daawadayaal, xili wariya xaaladba ku jirtaan iyo aamin kastoo idiin tahayba wanaagsan. Daawadayaal, maanta waxaa inoo martiya Abwaangeedi. Abwaangeedi, soo dhawow, ku soo dhawow Goodir TV. Ee maanta waa barnaamijkeenii bandhiga suugaanta qaybtiisii labaad. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Goodir TV iyo wariye Xasan Koronto. Waad mahadsan tahay walaal, waan ku dhowahay.
Waay, maanta waxaynu isugu nimi barnaamijkeena qaybtiisii labaad. Kolley maalintii hore bulshada qaybo fara badan, arrimo fara badan, xaalado fara badan oo jira ayaad kala hadashay.
Dabcan.
Gaar ahaan dhinaca haweenka. Bal maanta aniga iyo daawadayaasha wax weyn baanu ka wada filanaynaa labadayduba.
Dabcan.
Kolley bulshadu indho kale male oo waxa u indha ah ee hagaya ee jihaynaya ee hoga tusaalaynaya waa abwaanka.
Ina warqadii ka qaadatay.
Ka qaadatay.
Anuu marka hore markaa iyadaa la dareen noqday oo waxa weeyaan qisadeeda aad ii taabatay. Maalintii dambena markay ii raacisay warqadii baan ka qaatay. Isla galabtiiba maasadani markaa igu dhalanaysaa. Maasadani qisadaa abay ku timid moogta. Qofuu kugu feelshay dookhu in badan adu laa furaatay, daryeelkana ugu filaatay, dadkiisa u feejignaatay, hadduu kugu fahadaraado, hadduu fay kale u leexdo, hadduu cishqigii faruuro, qalbiga keligii filaaya rajaa lagu foofiyaayo, faa'iidadu may idlaane, fursaddan dahabkeed haleeshay, saadaashiyo fooraheeda neecawda u furo kashaada. Marka anigu waxaan isku dayayaa gabadhii mooralkeedii inaan soo kiciyo,
inaad mooralkayga dhisto.
Waayo ma sahlana gabadh 8 sannadood jacayl soo jilaysay oo awlaadna aan lahayn, laakiin intaa u sabraysay, haddana maanta qoyskeedii ka dumay. Marka waxaan isku dayay mooralkeedii inaan waxanba aan jawi kala tuso oon hawsha aan ilowsiiyo. Qalbiga keligii filaya rajaa lagu foofiyaayo, faa'iidadu ma idlaane, fursaddan dahabkeed haleeshay, naacaw saadaashiyo fooraheeda neecawda u furo kashaada. Filkiisa nimaad ka raacday hadduu furin kugu baneeyey, in baan ku fudaysanaynin, dadkana farqibaa u dhexeeyo, sidaa faraheenna weey. Midkii aad ku farax gelaysay, furaha aad ku aaminaysay, ful iyo ubax baarka saydhay, adiga foodda kuu sudhaayey, meel dheer adigan ka fiirin, guushana iska sii fogaynin, barbaarta u faydho guudko, waa cusub faadumay guddoonso.
Waa cusub faadumay guddoonso.
Haa. Ilaah faradkiisa beegso, dushiisa fariidku saara, xilkaaga fushaan rajeeye, awlaad ku hareer fadhiista inaad farcantaa rajeeye. Allaha faxalkee bakhaylin, wixii risiq kaa furaysan inuu fasaxaan rajeeye. Wixii risiq kaa furaysan Inuu fasaxaan rajeeye.
inuu fasaxaan rajeeye.
Qorshaha fikir badan la siiyey, lasoo fangareeyey dhaaxo, ruuxii faqay xididadiisa, intuu fujo dhidibadiisa, haddana fidhib faadhka raaxshay. Nabsigu ma yaqaan faduule, wuxuu falay aawadeed bay fallaadha jacaylku saaka isaga ugu foorartahay, adigu iska faakihayso.
Adigu iska faakihayso.
Haa.
Way.
Xidhiidhka qof wal xumeeyey, xurmada fasahaadinayay, isagu fasaqaadda keenay, fartiisa cunay ha dhowto, raggana fukuclaa u liita, wanaagga hadduu fidmeeyo, eeddiisu markay ka faafto, fagaaraha ay ka gaadho, dhaliishiyo fool xaggeeda, firaaqa markuu ka waayo, dhegtiisa u diidda faaruq, waxay ka dhigtaa falaago. Dhambaal duca iyo fariina ayaan kuu fidinayaa, adigu faadumay naftaada.
Fooldhowr ku dheh aayo fiican, sidaana ku faataxayso. Hadduu ruux dheri u fayto, markuu fixiyuu bisleeyo, ka miiris yidhaahda fuudka, hadday firidii ka raacdo, xamuudda ka fadhani maayo. Haddaba waa sida xamuudda ka fadhani maayo. Haddaba waa sida facaasoo isaga fadli iyo karaamo haddii laga faydi waayo ayuu halfariid dhalaaye. Haddii la fashilo jacaylku fandiya cudur buu noqdaayo, taariikhda ma buuxsho foomka.
Taariikhda ma buuxsho foomka.
Haa, taariikhda ma buuxsho foomka. Tixdayda iyo faalladeeda anoon ku fadeexadoonin wanaagga ku faaqidaaya, hunoy Faadumoy walaali, xaggaaga haddaan yar fiirsho dareen farrinaya raaxo, han daawaday filim barwaaqo hiyiga baryasamo ku foogan, iimaanka fayow qudhiisa markuu la falgalay jidhkeennu, nuurkiisu inuun falaagin, dubkiisuna yaamis fiilin, adaa maragga u furaaya. Haddana fasax baad qabtaaye, intaad si niyada u fuusho ka goo faraskoo shakaalka, dadkuna foodka way ku siine adiyo firfircoonidaada.
Dadkuna foodka way ku siine adiyo firfircoonidaada.
Haa, waxa weeyaan lagama dareemayo, waa macnaha bulshada waad la jaan qaadi kartaa filkaaga. Farshaxanka iyo maasadaydu fad hooriya waa midhaale, fooxlaha iyo faaliyaasha faataadhugle beenfajaasa mawjado ku fatahaya weeyi. Hiddaha kama ihi faqiire, horaan fajac ugu haaye, sidii sheekh fahansan diinta ayaan ku fadwoonayaaye, waxaan farayaa damiirka qofuu sharci kuu figeeyey hamoodin qofkaa fulooday. Waxaa afuunyada ku giijay dantaada ugu faraq xidhnayde, adigu ha ku fidhan xuquuqda.
Adigu ha ku fidhan.
Haa, weji kastood ula kacdo qofuu sharci kuu figeeyey hamoodin qofkaa fulooday. Macnaha dadka sharci baa u dhexeeyo, kala ilaaliye, kala xadeeye. Sidaas darteed iyo isagoo qofku sharciga u hoggaansan adiga darajadaada iyo mas-uuliyaddaada kaaga gaabsaday, hamoodin qofkaa fulooday. Waxaa fuunyada ku giijay dantaada ugu faraq xidhnayde, adigu ha ku fidhan xuquuqda. Qof walba dan baa dan qofka kale ugu xidhan.
Qof baa dan baa kaga jirta.
Sidaas darteed anigoo dantayda iyo maslaxadda inaga dhexayso ka gaabsanaya, haddaan kaa foorarsaday waa maslaxadda inaga dhexayso. Halkaasaan ku saafbiiraya maasada Fooldhowrna.
Waa tahay daawadayaal, waa Abwaangeedi iyo barnaamijkii Bandhigga Suugaanta qaybtiisii labaad iyo maansadii Fooldhowr.